Wax loo gagabanayo iyo wax oo la qaranayo xilligeeda lama gaarin aamus la dhahayo maaha. Annagu hal ninaa wadanaa, xisbiga Himilo Qaranaa wadanaa iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Allah barakeeyo.
Cabaas adoo
Sababta anigoo Cabaas keliya maaha, anagoo gobolka Shabeellaha Hoose, anagoo Gara, anagoo midaysan, ama cod qof cod hala aado ama teendhada ha lagu laabto, gar i gardarro, anaga Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan wadanaa.
Dalka doorasho qof iyo cod ayuu aaday dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna doorasho qof iyo cod ayay ku dhawaaqeen oo laga shaqeynayo gobolka Banaadir. Maxaa idinkaga qorshaysan haddaad tihiin?
Annagu haddaan beesha garanahay, Gara ahaan u hadlaya, haddaan nahay reer Shabeellaha Hoose, warkayga waa cadyahay. Wax loo gagabanayo iyo wax oo la qaranayo xilligeeda lama gaarin aamus la dhahayo maaha. Annagu hal ninaa wadanaa, xisbiga Himilo Qaranaa wadanaa iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Allah barakeeyo.
Cabaas adoo
Sababta anigoo Cabaas keliya maaha, anagoo gobolka Shabeellaha Hoose, anagoo Gara, anagoo midaysan, anagoo leaderka Garaan ka mid ah, da'deeda fiirin, leaderkan ka mid ah.
Laakiin madaxweyne Sheekh Shariif doorasho qof iyo cod ma aadin uu dhahay, uu diiday.
Waxbaan kuu sheegaya, ama cod qof cod hala aado ama teendhada ha lagu laabto, gar i gardarro, anaga Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan wadanaa. Reasonka aan ku wadana hadda kuu sheegaya. Wax yaraa rabaa dadka Soomaaliyeed inaan fahansiiyo, dadkaygana aan ku qanciyo, inaan madaxweyne Shariif aan qaadano, inaan ku qanciyaa rabaa. Madaxweyne Shariif dalkan meeshii uu ka keenay waa naqaanaa, iyadoo Etoobiyaan ku soo duulay oo waddanka Etoobiyaan haysto, isagoo macallin ah. Waxaan kuu sheegayaa adiga iyo dadka kale baan u sheegayaa, sababtuu halgankii maxaakiimta u baxay wax kale ma ahayna. Arday dhigta iskuulka dugsiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weliba dadkan oo cadcadka ah, ama inuu jareer ahaa umalaynaa, xumaana igama aha, laakiin dadka oo kii uu yahay aa la afduubtay.
Adi qof Soomaaliya la afduub, muwaadin Soomaaliya la afduub.
Qof Soomaaliya baa la afduubtay. Sheekh Shariif meeshuu qoriga ka qaatay meeshaas ay ahayd. Dalkan 6dii bilood oo maxaakiimta ay ka talinaysana waxay u dhigantay 60,000 oo sano ay u dhigantay. Nabadii la helay, gaarigii aan ka qaadano Xamar ilaa markaan ku tegaynay, markaan ka imaanin ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso, wadan amnigiisa sugan yuu ahaa 6daas bilood. Waa qodob. Qodobka labaad, mar allaala markuu maxaakiintii lala dagaalamay ay burburtay, rag baaba ka hoos jiray maxaakiinta nafarkeeda burburiyey. Haddana madaxweynaha wuxuu ahaa madaxweynihii haddana federaalka Cabdillahi Yuusuf kala wareegay oo 3dii sano uu joogay meesha uu ka dagaalamay isagoo qorigiisa wata, waa isla ognahay. Maalinta uu xilka wareejinayana Soomaalina waa ogta, annagana waa ognahay. Midda labaad, madaxweyne Sheekh Shariif nin daljooga waa, banaan joog ma aha, qurba joog ma aha, baasboorka Soomaaliga uu wataa. Madaxweyne Sheekh Shariif tuug ma aha, dhul ma gadan, dhulka hantidii dowladda ma gadan, inta uu joogo hore uma gadan, haddana lagama filaya inuu gato. Nin hadda wax ku wada ballantaana ballanta kaaga baxaya maaha.
Waa fahmay, laakiin haddaa madaxweynaha iyo xisbiga Himilo taageersan tahay ma
Iyadoo wadankaas uu haysan karo afgembi, raalle fiiri fiiri, iyadoo asagoo wadankaas haysto uu afgembini karo, asagoo wadankaas haysto uu afgembini karo, ayuu si sharaf leh intuu wadanka gaarsiiyey, Soomaali u gaday, caalamka kale adduunka galay, federaalka dhig, dimuqraadiyad buu u wareejiyey. Annaga marka waxaan haysanaa nin dad u soo shaqeeyo.
waa fahmay madaxweynaha dalka uu soo shaqeeyey, laakiin doorasho qof iyo cod inuu sanduuq ku oo calfado oo ku kalsoonaado maxaa u diida?
Madaxweynaha cid u diiday ma jirto. Madaxweynaha iyo inta kale oo siyaasadda Soomaaliyeed aan u wada hadlay, siyaasiyiinta oo dhanba, annagoo dhan waxaan diyaar u nahay qof codka cid diidan ma jirto, diyaara loo yahay wadanka inuu dhaqaaqana diyaar waay. Laakiin waxaa isku haysanaa waxay tahay doorashada la qabanayo, habkii loo qabanayo iyo wadadii loo mari lahaa keliya aan isla fahno, miiska aan wada fadhiisano.
Hadda doorasho
Waa wixii shalay aan laga diiday madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, intiyaa la wadaa bis keliya. Annaga waxaan rabnaa dalka in la jiheeyo, uu samata bixiyo. Inta Soomaali iyo inta maxaa la jiray siyaasiyiinta ah, qof ka jecel madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma jirto dalka inuu qof iyo cod aado, cid ka jecel ma jirto, laakiin wadadii bisaa la la'yahay.
waa tahay aad waa tahay, aad mahadsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.